Idiin sheegay maalinka dhaweete ee la isoo maxkamadeynayey, igama muuqato haybadda maanta iga muuqata maanta igama muuqan xilligaasi. Waxaan ahaa nin xataa muuqaal ahaantiisa ay dadku shaki gelinayo: war niyow, ninkan waxaa amuu sameeyey, bal siduu samaynaya fiiri, wuu biyo cabbay, biyuu cabbay.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkiina Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanayna subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii joogo, like-ta dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Idiin sheegay maalinka dhaweete ee la isoo maxkamadeynayey, igama muuqato haybadda maanta iga muuqata maanta igama muuqan xilligaasi. Waxaan ahaa nin xataa muuqaal ahaantiisa ay dadku shaki gelinayo: war niyow, ninkan waxaa amuu sameeyey, bal siduu samaynaya fiiri, wuu biyo cabbay, biyuu cabbay. Yacni qof walba garaadkiisii iyo aqligiisii intuu la ekaa ayuu maalintaasi meegeeda qaatay. Marka ma aragtay suu samaynayo, ma aragtay iyo waxyaaba la mid ah. Marka waxaan maanta haybadda iga muuqatana adigu wareereysaan, anaa runta idiin sheegaya.
Yusuf oo naar naar c, naar naar c, rag kalena waa soo qabanaynaa, naar naar c.
Waayahay, wax yar, wax yar.
Say no more, dadkaas ma arka aad sheegaysaan requestigaa soo galaan.
Waayahay.
Naar naar c hadalkiisa.
Waayahay, naanaar waan siinayaa. Marka maanta waxaan aada ugu faraxsanahay go'aan ku
Iyo Yuusuf oo amana kaa dhex galo, amana kaa dhex galo.
Waayahay, ku soco.
Niyohow, horta waxaani waa aalad, mar walbana waa kugu soo celceliyaa. Alcadaala mudgal adeer, dhegeyso, Alcadaala mudgal haa. Inaad horta waxaan waa aalad, ma ahan maxkamad. Niyo waddanka aad joogto waxaa la yidhahdaa, horena waa kaagala hadlay taa. Niyo waddanka aad joogto Nairobi baa la yidhahdaa, xaafadda degantaa waa Islii. Isleyna waxay ka mid tahay Kamukunji. Maxkamadeeduna waxay hoos tagtaa Kasarani meel la dhaho. Anigu reer Kenya anaa, dhegeyso. Maxkamad TikTok la dhaho walaal lama jirto. Halkan 2,200 oo qofood baa ku daawanaysa.
Deeqa Xasan, soo dhowo. Anaa soo qabtay gabadhaasi, waa gabar reesadaa daayey, hala daayey.
Waa dhawaa, waa dhawaa walaal. Mali maqlaa horta?
Dhegeyso.
Waa hargabsana, mali maqlaa?
Hana sug, dhamaysanna maa wareegaya.
Waa algu maqlaa.
Hayo walaal, ma maqlaa.
Dhegeyso marka adeer laba
Deeqa Xasan ma tahay horta duwaashiday oo England deganeed mata?
Haa, waa anigi, waa anigi sida.
Soo dhowo, soo dhowo.
Waa dhawaa inaade.
Waaya inaad dhegeyso marka. Niyo horta qolog maqluumid baa ku jirtaa yaa la socda Yusufow. In adeero horta waxa ku daawanaya waa 2,200 oo qofood. 2,200 oo qofood inaad qanciso uma baahna. Cause meeshaan in qof la qanciyo walaal no need, macna ma samaynayso. Dadka meeshan jooga inaad qanciso macna ma samaynayso, cause maba taqaanid ba, aqoon uma lihid. Waxaan waa telefoonno, inay kombiyuutarro yihiin, inay dhagaxyo yihiin, inay qarax ay yihiinba ma naqaanaba. Dad teleefonkan ku jira halkaa wada saaran qoraalkaa soo qoraya, dad caadi umaba naqaanaba annaga in adeer. Marka macno ma samaynayso inaad qanciso. Middaa faan in adeer. Marka waxba ha qancinin, waa sameeyey iyo ma sameynin iyo waa yeelay iyo ma yeelanayn, no need in adeer. Qofkii ku haystaa dacwo ha baxo, ha aada booliska, maxkamadda iskugu imaada. Ha xagga iskugu imaada walaalle. Laakiin TikTok ina aad ka hadasho walaalle no macano mana qabo aniga. Nin landheeraa tahay, gangistara halkaa fadhiya, ninkii ku raba maxkamad ka ha aad walaal, Kasarani court ha aadin adeer. Laakiin in anagoo qof qancinno, annagoo victim manin, annagoo dad wax tabanaya manin, dad wax laga tabanayaan nahay. Horta midaa barta, Mareexaanka waa dad wax laga tabto, taa fahma. Qof walbo aaladda Mareexaana la keenayo waxbaa laga asaga laga cabtaa, godob baan laga tirsanaya walaale. Godobtana hadda ma ahana, 30 sano la soo dhaafay baan laga tirsanayay. Mareexaan baa saa nagu yeelay, Mareexaan baa na qaxiyey, Mareexaan baa na gubay, Mareexaan baa la dad naga laayay, Mareexaan baa saana, Mareexaan baa noocaana. 21 sano Mareexaan weligeed baa la dhihi jiray. Wax cusub hadda bilaabmay ma aha. Midda hala barto. Dadkan waa dad u dhashay in laga cabaado, waa dad u dhashay in laga banaan baxo, waa dad u dhashay in laga qayliyo, waa dad u dhashay, waaba noocaasa u samaysanahayba. That's how we are.
Niyo anaa dad idin sheegaya, mana idin baryeenno. Qofkii cabasho rab xagga ha aado. Yuusuf, inaad waxaan kaaga baxayaa oo salaam kugu saaraya Allah dheer sharaf iyo karaamo. Cid bini aadan aad qancin karto iyo san jirin. Salute my brother, waan ku salaamaya, waan sii baxay.
Bismillahi
Labadiina qof.
Wallahi aad baad wax iga maqnaa baad igu soo riday caawa.
Alcadaala waxay Alcadaala waxay dhisi.
Ayaa saas oo ah.
Wallahi waan kaaga mahadcelinayaa ninkii la yidhahda Naar Naar. Waa sax waaye, dadkan 21 sano, 35 sano ku qiyaasaya ayaa lagu soo daba dheganaa ilaa iyo abtinoodanna baasha way is haysataa. Marka insha Allah.
Iyo Sheekh Aadan, in adeero Sheekh Aadan Alcadaala walaal, Sheekh Aadan igu soo bedel walaalo, adigii Sheekh Aadan.
RK baan siinayaa Mukhtaar oo ii kaadi, RK baan siinayaa dadkii hadlaan.
Maya, Waxaan soo dhaweynayaa, idin barayaa horta ii kaaja. Gabadhan Deeqa waa gabar reesadaa, dhinacna reer Warsame ka tahay oo caruurteedu waa reer Warsame, ayaduna waa gabar reesadaa. Isbarta oo soo horta soo dhaweeya gabadha, Ingiriiskana waa deganta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta niyahow, Deeqo soo dhaweyn.
Waa soo dhawow Deeq.
Haa, waa dhawaa, ma hadli karaa sooli?
Deeqo, in adeer macaan, soo dhawow, soo dhawow.
Niyahow Yusuf, horta waan salaamayaa.
Adeeraday, aniga waxaa la yidhaha Deeqa Xasan Xanle, kulligin waan isoo
Koolaa soo galay. Ku soco.
Barashadaas inaad soo dhawow.
RK ku soco, RK.
Hore Yusuf, horta inaad waa ku salaamayaa si toos ah. Salaan kadib, inaad adeero, horta adduunka waxaa lahay nin raga wax kasta uu la kulmaa waxaan ka ahayn kasoo jiida, ma fahantay? Wixii kugu dhacay waxa iska easy ay ahaayeen. Waxaa waaye u dhutinaysa malaha nin Warsama gaanaa tahay, Mareexaana Ilaahay ka taxadiray saaxiib. Maxkamaddii aad sheeganaysid, maxkamadda hadda adaa fadhiyo, maxkamadda la sheegayba adaa ku furanta caawa, maxkamadda adaa iska lebo. Maxkamaddu waa tan oo kale, waa intaan oo kale adigu xukuntay, intaan ku daawanayso. Marka maxkamad baan tegey iyo inkastoo ay ficneed meeshii shalay, waxaa waaye arrinta babliga ah inaad maanta tagteen ay ahayd raganimo kale wuu kugu boorinayaa, ceeb ma lihid saaxiib. Marka waxaan ku dhihi lahaa, Soomaali waxay u maamaada horey shanaa falin khayr kuma imaatee, khayr baad falaysay, waxa kaa saraac baad u jeedaa. Marka waxyaalaha dambe aad falaysid waa iska fiirso. Waxaa waaye niyahow hore u socon baan ku dhihi lahaa, wax kale aniga haddaan ku dhahay ma lahan, ceebna ma lihid laan dheere.
Okay, Deeqa ku soco marka, Deeqa ku soco.
Haye, wiilkaan walaalkay ma hadli karaa marka? Walaalayaal, waan
Haa, Deeqa ku soco, Deeqa ku soco. Waa mahadsan tahay RK.
Deeqaa li dhahaa. Wiilkan walaalkeena waa salaamaya Yuusuf, barasho wanaagsan abo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa sida Ilaahay xaqaaga usoo dilaaciyey oo ummadan sharta la ordaysa Ilaahay kaaga leexiyey, Allah kaaga ekeeyo. Marka waa kugu faraxsaneen kolley ani ahaan intii dacwada ay socoto social media waan la socday, meelbana waa ku jira, saan aan kuu fiirsanaya arrinta aan ula socday meelba, waana filaya in arrintan ay kusoo cadaan doonto in aada dembi wax dembiya aada ku lahayn. Maasha Allah, waa kugu faraxsannahay abo, maadaama tolkaaga aan nahay.
Waa mahadsan tahay abaayo, aad baad u mahadsan tahay. Intii i garab taagneyd ma dhihi karo waa fans, laakiin waxaan leeyahay waa ehelkaygii. Waxaad ka mid tahay familigayga.
Maasha Allah, anigana asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Yuusuf. Waxaan
Marka soo dhawo, say no more, kuma arko requestiga soo dirso.
Fiyooro soo tuuraa baa.
Ma arkay aaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waana ii fiican tahay.
Sida waa ku salaam walaal.
Ya Mukhtaar oo ku maqlayo.
Warniyo Waxaan rabaa hal daqiiqa, hal daqiiqa, muud gala, muud gala. Laba
Ayaa aada ku soco, ku soco aada.
Laba shay oo cajiiba meeshaan ka dhacay. Horta diiniyan haddaa u fiiriyo nebiyada nebiga ugu quruxda badnaa.
Say no more soo dirso ama request soo dirso ama annagu ugu horeyno uu adeecay buu maanta halkan kusoo gaaray. Asaga waa la talinay, muxuu ahaayeto dadka dambe uu caawin doono inuu ka fiirsado, qof dambe uu caawinayana uu maaragtay 10 jeer iska soo maaragtay waa soo qabta umalaynaya wiilka. Qof dambe uu caawinayana uu iska soo baaro. Haddii cid walba ay tani ku dhici kartaa.
Anaa soo qaban lahaa, dhib male. Waxaa weeyaan Bardheerow, reer Warsame annagu taariikhaha aanu ku naqaano ama dee aan ninkan iyo awoyaashii iyo aabihiis iyo awowgiis iyo awowgiis iyo awowgiis kaab kaab aan u naqaano, dee waxay ahaayeen runtii raggii aanu ku maqalnay waxyaalahan oo kale. Weligeen kumaana maqal, mana dhicin historyga.
Deeqa soo qabsa baay.
Laakiin waxaynu ku naqaano ku maqalnay waxay ahayd.
Waa ku saaray MBS waa soo.
Waa mahadsantahay, okaad haddaan fiirinayaa marka.
Deeqa Xasan maanta dhanay wax soo diraysaa, soo qabta.
Adeer ma soo qaban karaa u malaynayaa, waa half, waa green ka dhigta weeye, buuxiso wax kaloo kusii weydiinayaa.
Aad iyo okay, haddaan fiirinaya Arka.
Salaamu calaykum.
Ah, weli weye. Okay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow yow. Reerka marka reerkii aanu ku maqalnay weeye.
Adeer, ma soo qabatay?
Okay, adeer, haddaan fiirinaya. Ma adeer, ma dhamma, mar soo qaban karo qof. Asagaa dhowr qaybood, dhowr stage le. Marka stageka hadda saartay malaha ma soo qaban karo. Okay, let me see hadda.
Soo dirsadhe, request soo dirsadhe.
Okay.
Ciro yaa tuuray? Ciro yaa tuuray?
Flower soo tuuro, flower soo tuuro.
Ciro yaa tuuray?
Deeqa Xasan, soo tuur flower si lagu arko.
Adeer, haddeertaan baad okay tahay.
Meesha dadka ma wada qaado, qofka hadlay inuu degay noqonaysaa.
Inaadan marka Inaadan marka waxaa weeye anaa idinka degay inaadan.
Wataa boo soo qaba hadda, soo qabo.
Anaa degahaya, khayr baa idiin rajaynaya, halkaa ka wada insha Allahu kariim, gulyo gobonimo insha Allah.
Thank you my inaa habreed.
Waryaa soo laaba.
Haa, naar naar waa soo qabtay marka.
Soo qabta insha Allah.
Qofka hadlay
Reer Warsame, Ilaahay iga dhaliyo.
Horta waa idin salaamaya amar ii kaad sheegto. Bismillahi raxmaani raxiim. Horta laacibow,
War naar naar waa ku salaamaya adeer.
inaan flower soo dirsanayay in adeeroo dee waxaan
Ay oo Soomaaliya oo dhan, dunida o dhan laga daawanayo, kalsoonida iyo dhoolla caddaynta iyo sharafta iyo kartida uu u imaaday maxkamadaas, uu wax walba u dhageystay oo muudkiisa isbedelin hal mar, wax aflagaadaa ma samayn, wax deelqaafa ma samayn, wax si walba wax looga sheegay xumaan iyo tuubaraac, nin dabeecaddiisa wax iska bedeshay maaha. Marka deganaanshahaas asagoo nin dhallinyaro ah oo saas ah, taasna waa arrin kaloo cajiiba oon la yaabay. Midda saddexaad waxaa weeyaan meeshii sharaftiisii iyo cirdigiisii lagu jaafeeyey, Ilaahay inuu inta soo fadhiiso mar labaad uu Ilaahay ku karaameeyey. Subxaan Allah, waa qisadii Nebi Yuusuf oo kale, bartii boqorkii awal dulmiga ku sameeyey, markii dambena Ilaahay waa kasoo bixiyo, karaamadiisa waa usoo laabatay. Ninkan karaamadiisiina saas ugu soo laabatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Awalba iyadoo aan ka maqnayn oo annaka aan aaminsanayn oo aniga 100% aan aaminsanaa inay been abuur ahayd, laakiinse dadka kale oo maangaabka ama dad inay wax kale u fahmaan baa dhici lahayd, laakiin in meeshii Ilaahay ku beriyeelayna taasna waa kaas ah. Marka aayad Qur'aan Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Wacasaa an takiru shayan fa huwa khayru lakum." Waxaa karaahsanaysid oo khayr kugu jiraa jira. Marka insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa arrintan inuu ninkan khayr ugu jiray, oo ah in maanta malaayiin ay barteen nin ehlu khayr ah oo masaakiinta caawiya, oo danyarta caawiya, oo dumarka caawiya, oo wanaaggaas iyo sharaftaas iyo quruxdaas iyo heybadaas nasabkaasna ka dhashay inuu yahay, malaayiin inay baratay oo mansabkiisii mansab kasii fiican uu sii heli doono insha Allah. Anigana xaramkaa joogaan ugu soo duceyn doonaa, anoo ku hadlaya magaca culummada Soomaaliyeed, ka sokow magaca beesha Daarood, ka sokow magaca beesha Sade, ka sokow magaca beesha Mareexaan, ka sokow magaca beesha Reediin, anoo ku hadlaya ninkan waxaan u samaynaynaa, hadduu Alla idmo, cimaamad saar lagu sharfi doono, loogu duceyn doono xaramkana annakoo ku dawaafayna. Waa bil Rabadaan oo u duceynaynaan video usoo duubayna culamada Soomaaliyeed, maadaama berri ay maalin jimcad tahay, maalinka jimcadana ay ku jirto saacatul istijaaba, saacad ka mid ah maalinka jimcada. Waa xadiis saxiixeyn ku qoran, Bukhaari iyo Muslim. Maalinka jimcada saacad ka mid ah waxaa la yidhahdaa saacatul istijaaba. Ilaahay ha nagu aadiyo. Berri waxaan soo duubaynaa culammadii reer Mako ninkan u ducaynayso, si jamiica ugu ducaynayso Kacbadii horteed iyo maqaam Ibraahim annagu fadhina. Ilaahay ha barakeeyo cimrigiisa.